Qoslaa tiri 20 years ay tiri aan rabaa ay tiri nin jiro wax wuu qaban karaa ay tiri 20 years. Aniga 48 sanaan jiraa ay tiri, diyaara waxay tiri nin muslina oo kitaabka haysto oo waxay tiri maasha Allah inaan ku qabsaday tiri. No, ma fahmaysaa? Anaga marka waxaan ku rajeynaynaa 20 jirkaaga, laakiin Cabdiweli ninkaas nin fiican maaha, minuu baq watay, minuu birs watay. Walaala, waa ninka maskaxdaada qaaday. Tuur asaga dhanbo tuur. Yaa 48 ma jirto macaatada ku aragta walaa kolay iidaa sheegata baa waxay sheegataa usegeyna. Naagaha Soomaalida dhowr kosana waa qariyaan, ma fahan? Ha, waa xoogaa yar, waa caadi, waa noola hoosgelina caadi waaye. Iida inay daacadtan waa laga yaabaa, ma fahanti? 50 ba iska dhex xataa still waa gabar yar. Maxaan iga qalda? 55 xataa hadday jirto weli waa dhayla macmacaan. Cadaanka iyo naagaha Isaaqa iyo 50 leeba ku guursadaan. Maxaan iga qaldan adinka gabdhahan reer koonfurka aragteen oo 14 jirka ku guursanaya 15 jirada see waa? War 55 hadday jirto xataa Maandeeq kaaliska arag, waana naag dhisanoo iska shaqeyso, ma fahanteen? To be honest, marka anaga koley 20 jirka ida codsatay anaga u rajeynaynaa, laakiin waa iga qoslisay, qosla igu dishay. Waxay tiri haddaan social media nii soo dhigin fartaa isla dhacaysiin tiri. Ilaa hanagu soo dhigin Maandeeqe, farta barteena maan xilligan iyo buris laysku kaway. Walaale, masaakiin baa iska nah garoobe, annaga foodadaas hanagu magaciisiyeen. Walaa Cabdiwahaab maa la dhahaa? Cabdiwahaab iyo Cabdiweli waa isku qaldaa labada magac moogta. Ha, Cabdiwahaab uu ahaa waxa Cabdiweli iyo Cabdiwahaab way labadaas isku egyihiin, isku eko. Wallaahi bilaa weji ma lahan. Yaa dadka qaar waxay dhahaa alla gabadhaan asaasaan u galay. Yaa la joogi karaa hadda qoftaas? Ma la joogi lahayn ba. Bismillah, iga tagdha. Naagta Maryan la dhaho maxay isku haystaan? Maryan dee, Maryan waxaa lagu haystaa ninkan iska dhaaf. Naag nin jecel maan iska dhaaf lahaa? Hooyadeed dhashay hadday naagta ninka jeceshay tiraa dhaaf yeeli mayso. Ma ogtiin hor saas? Ma ogtiin? Wallah iska dhaaf xaala ninkan Maryan iyaga ma dhalan, lama dhalanin, kuwa kula dhashtay kuwa ku dhalaanba ninkan dhaaf dhihi karin. Qofkuu coro waa la intaas la lagu haystaa. Waxaa kaloo isku haystaa ninkan dhaaf iyo ma dhaafa. Sheekada dhan waxaa waaye ninkan dhaaf Maryan iidan xeel saagantaa ma dhaafa koola bir Maryan matat waay. Xataa waxaa laga yaabaa inay wiilkaas waxaan ima muujinaysa rabitaankan, wallahi been ka yahay, dad kale ku xumeynaysa dhaka waxaa dhaafaya mala xiriirkan xataa inuu been yahay waa dhici kartaa. Mogi anaga nagu cabayso inuu jirina waa dhici kartaa, inuu qabana waa dhici kartaa, inuu qabina waa dhici kartaa, inay jeceshaa dhici karta, inay jecleen nagu cabaysaa dhici karta. Laakiin dhaaf xaa la dhahaa? Ani maanta dhaaf yeeli may qofka aniga rabo qof wallahi dhaaf kama yeelay. Laakiin haddii proof lii keeno qofkan saan isaan waay, caddeyntiis aa helo, asi weydii kasii cadeysto, dee nafteyda meesha uran meesha u daran waa inaan ka ilaaliyo moogta yaa. Laakiin qof dhaaf xataa naag dhan oo ninay rabto dhaaf la dhahay waa jecelaha, waa kaasa qalbi wax jecelna bataati waay. Anaa hadda wax lii sheegay, wallah qof wax jecel dareen xataa male, uf damiir male, damiirka dhanaa naga dhimanaya. Hadaa weliba gabdhaha hadday wax jeclaadaan damiirka dhanaa ka tagaya, dabaal caadiya noqonaya. Ammaan hala siiyo gabartaas. Ninka hadday jeceshahay faraha looga qaado. Walaalayaal, jecel waa ey, waa la yaqaanaa. Ma arkin oo wiilka Sucaad u waashta hadda TikTok wareegaya? Ma aragtay wiilka quruxlooga bismillahan dhisaamka? Ma arkin too Sucaad la dhaho u waashta? Malaha anay ii ekeeda umaleeha. Wallaahi bila waa la qafiifay. Walaalayaal, jecel is not easy. Xaarkaa iska cunaysaa haddaa rabtid, ma fahante? Hala dhaafo gabadha Marin Dheeman la dhahay, faraha noogala qaado jeceelkeeda iyada ha isla boodboodaan. Walaalayaal, inaa waa sheer may rabaan. Bismillah, waa waali hanaga waalaneed walaal. Ninkaa kugu ognahay habaryare, waali kuuma rabno xiligan. Hanadan kugu ognahay intaa waaleed. Hanadow gabartan Maxamed hanadow minaa xumaa jirtan hadda fiicnow, minaa mataqaanaa fiicnaadna sii fiicnow. Gabartaas walaal noo xafdi, intay kaa nacaysana nohay, maalintay ku nacda iska nacadaartid maca. Wallaahi bilaa social media caadi waa. Dhaaf iyo ma dhaafaye ka dhacda sheekada waxay isku bedeshay dhaaf ma dhaafaye, dhaaf ma dhaafaye. Adkaata oo fogaatay. Yaa maa faraha la iska qaadaa? Maxaa la isku qasbaa? In la isqasba ma wanaagsane. Yaa wallaahi bilaahi maku soo qabtaa Maryan? Walaahi Maryan jeceel ahaay, ammaan ha noo siiyo gabadha. Ilhaan kaale, Ilhaantaydna aawe? Ilhaan ma joogtaa?
Habo.
Maryane.
See tahay?
Maqal ma jire, buluts ma iiga xiran? Waa hataa ku maqlooya, buluts iiga xirnaa ka sheekeey.
Waran qasalta aada dhawaasay. Alilaa saa qosle meeraha joola. Dhaafi ma dhaafaya.
Qosolaa ka dhacayaa, dhaaf dhaafi maaye. Waxaase la isku haystaa ka waran ya ninkan ka leexa ma ka leexanaya. Naf wax rabto ka leex ma la dhaho. Walaashaa xataa haddee tahay maaragt, wallahi bilaa ma yeelaysa mugdo mugdo.
Walaa been ma aha. Waa soo gabagabeeyaa hadda, waxaa ista dhaafa Maandeeq, ma fahante?
Ha iska dhaaf Maandeeq shactirool waa al shalay fiideo reaction ka soo bixi Maandeeq shalay fiideogaasaa arka lii soo diray, midaa Snapka igu soo dirtay igama duceysa kaadi ay dhamaas, waa dhamaas fiideogaas mogtahay. Hayaa hadda fiideo kala haystaa ay leedahay.
Eedadee waaye. Ista dhaaf, ista dhaaf.
Waa shactiro, fiideo waa dheer yahay, waa ii degi, waa la barayo Maandeeq xaasinimada ku jirto. Fiideoga 20 daqiiqa muu socon rabaaba ka shakiyay bas 15 daqiiqo waaba fahmi waayo nag makuu degayana because waa dheer yahay.
Malyuune, Maandeeqa qof ista qalbi fiican waaye, ma fahante? Laakiin dadaa aa hoosta soo dirdira, ma fahante?
Waxaa wareerinaa abaa asay shalay waxay gaarsiiyeen hidka ilaa balaayo ay ka sheekayso.
Ayada waa fiican tahay.
Way ka faa'iidaysanayaan no naagahan waa fidnada fidnaha ku dhacday.
Idin dalaa ma idin seexinaya.
Yaa.
Seexinaya mooda idin dalaa waxay.
Fiirha caadi waaye. Ha hay noo gal, noo gal siise. Ilhaane, Ilhaane, ninaa jeceshaa ka har dil dhaha makaar laheede. Ani been niim sheegaa makaharay ninaan jecelaha ka
Markaa iswasnaan ka haraano haddaaba jeclaan.
Ani ninaan jecela iskay waa uga haraa, laakiin qof ka hara alla ilaah wallahi bilaa khamarji hataa adiga bismillaayo.
Ninka waxaa ku jeclaad inaa kasoo dhadhamiyo maano, Malyuune.
Baaya astaqfirullah. Maba
Horta Malyuune, aniga horta weligay jeceyl mii gelin, moogtahay?
Adoo jaceylku gelinaa saase ka waran dadka jaceylka galgalo?
Hadduu jeceyl igalo qofka ani jeceyl igeliyo qof caadi eh maba aha moogido in la dhadhamiyo waa qofkaas.
Ani been kuu sheegi maayo, qofki inaa ani ka arka maahane qof ka har iyo ma uga haray. Qofka waa fiirinaa, laakiin mafahant dadka oo warkooda dhegeysta miyi weligeed dad warkooda ma dhegeysan, laakiin wax hubiyaa waa hubinaa, mafahant?
Maya, hawa jeceelka wixiis jecel ha isku guuleystaan, hawaara jeceelka ma garat.
Hadda Ka war Maryan iyo waxay isku haystaan gabdhaha kale, ninkaa nin xun waa ka har.
Hadiiba la isjecel.
Weeba u sheegaan shib ma iska dhahaan, hal mar ma iska dhaafaan? Hay hal mar u sheegaan ba way sheegaan ba hadduu xun yahay hadduu wixii dhan.
Maxaa iyaga ka gala waayaa u dacwooday yaa wax u sheegtay.
Daro kibiraa ka batee walaa dulmi no.
Horta qol meeshaanoo Malyuune waxaa jira horta Faarax laga neceb yahaba. Faarax way waalanayaan. Faarax baa soo xumeeya isna mid oo la dhahay maaragtay maxay ahayd magaceeda balaayada? Nacas ulayso miday ugu qoranta qolkiisa.
Ah, waa tagtagi jire maalmihi ayaantan karbaashahan qolkood iska dhaafay, waa tagtagi jire qolkooda.
Faarax naagahaas nimanka naagaha lasoo xumeeyo.
Waxaa u kacsantihiin aan dhihi jire Faarax, Faarax saas waa Faaraxay necban yihiin.
Laakiin hal midaa kuu sheegaa ani Malyuune.
Wax badan oo runana way ka hadlaan yaa wax badan oo qaldanna way wixii dhan waxay ka dhigeen wax xun, laakiin wax sometimes oo saxay ka hadlaan.
Maya, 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 kuwaas saxdooda ma badna wallaahi, saxdooda ma waa naaga lasoo dhibaateeyey u badan yihiin naagaha lasoo dhibaateeyey. Horta hal midaan kuu sheegaa in adeer ani maba aaminsaniba aniga qof inuu mataqaana i dhibaateyn karo Malyuuney, maba aaminsaniba.
Absolutely.
Muxuu ii dhibaateynaa qofkan? Isfahana iskula joognaa is macnaha ma khaldamay dee ninkan waa kala tegaynaa dee walaal, aniga isaga iskuma tolin.
Maya, qaladka annaga naftirkeena naagaha qalad badan aan leenahay abaayo, marka runta laga sheego qofka markaa aragto xumaantiisa iyo qaladkiisa inaad ka danaysato soo maaha?
Waa run.
Maxaa aniga qof ilaa uu ibahdilo uu idhibaatay iyo agdhigaya abaay waaba arkay marka aragtida ugu horeysa kulankii cunuga koowaad hadduu xataa igu fakado calooshayda gale, hadday ii suurtageli weysa inaan soo rido oona wax meel ugu ogeyn oo ii suurtageli
Naaga Yurub lagu abayuusaaba aaba arkeeba waa yaabaa
Ma haystiyo ha aniga waa qalad, waa naag shalay iida isku yeel yeeshay iidaa raalli ka eh, ma fahanta abaa?
Malyuune, ma aamine, ma aamine Malyuune, naaga oo Yurub lagu abiyuuso oo xitaa adeega loo keenaa jirta guriga ha ka bixin la dhaho haddaan indhahayga saara ka war.
Ka sheekeeya Maraykan aan ku arkay anigana Maraykan dad
Marka dhiman dhiman waay naagaha, naaga magac unbay naag ka yihiin maahane isku wada mid
Maraykan waxaan ku arkay naag adeega loo keenayo suuqa mataqaana maanta ninka hadduu furo meel wax kama soo gadan karto. Ka sheekay hadduu ka dhinto sidoo kale gurigaasay calool weyntaa asa adeega dhan uu keenaa wixii dhan guriga kama baxeyso, magaalo ma taqaano, raaxa ma taqaano, ma taqaano stress free ma taqaano, meeshaanay soo calool weynta. Naagaha Maraykanka waxay la burburin markan oo way cayireen kuwa shaqeysta jiro, laakiin inta badan nimanka nin haddaa aragtid naagta dhahay wax kasta anaa kuu keenaya ha bixin, waa nimanka narcissistiga oo gabadha raba nolosha inay ka ridaan oo ilmaheeda inay wax u qabsanin mustaqbalka. Ninka dabaalka ee waa ninka caqliga wuxuu ku fikiraa waa dhima kartaa gabadhan shoorku gaariga laysan u qaad, shaqo inay barato waaye, wax walba inay beri isdabarto waaye. Wiilasha fiican oo smartiga ah oo wanaagsan saas ku fikiraa. Kan dabaalka laakiin wuxuu ku fikiraa Naagtaan yaaba kugu ilbixin, tilaabi ay qaadin, asuu yaanyada xataa u keena guriga. Caasho Faarax afraasaasi ugu jirto, jilbihii iyo lugaha isku dhagaayba noo asay futadii dheeraanay, calooshii dheeraanaysaa, fahmi?
Ani saa la ii abuse qof weynaab ah, ninkan shalow isoo galay, maxaa abuse keenaa horta? Ani been kuuma sheegaa, Malyuunay. Ani gurigaa deganahay, gurigayga aniga dowladda iga bixiso. Ninkaa fahma waa soo gelihaa, saa rabo ma ka waaye, orod iska baxaa lee, guri maadaa iska lahan lee, xagaa qaldan?
May, noloshaada saasa.
Horay u soco, ma fahantay?
Naa, qofka bini aad adiga noloshaada haddaadan maanta ilaahanay adiga quruxsan, fiiri. Adiga maanta gabaraa tahay meel degan, naf qof leh oo meel degan oo kaco oo wax cuno oo samaysto oo meel aado oo shaqaysto oo danihiis raacda matido.
Waa run.
Baleenkaaga ninkaaga markuu kusoo galaa waa inuu sidiisa ku ahaadaa. Extra plan laga yaabaa inuu ku imaado maadaama ninku guursado wax yaroo extra plan eh, laakiin kaaga inuu kaa baleenkaaga inuu baaqda maaha kaaga hore.
Maya, adigana qof ha ku xadgudbin, adigana yaa lagugu xadgudbin.
Bas nolosha waa isbedelaysaa, laakiin waa inay ahaato wax walba extra, maahan inay minus imaado noloshaada.
Waa run, waa inaa wax ka faa'iideyso qofkan.
Wuuha, noloshaada inax ka faa'iidaysa, dhaqaale ha noqoto, maskax ha noqoto, mataqaanaa, caawinaad wax walba ha noqoto, wehel ha noqoto, everything. Waa inaa adiga noqon kartid qof oo helaya extra. Laakiin nimanka qaar mental issue rabaa inay kugu sameeya. Fiiri, waxaa arkaya Ilhaan, nimanka maaragta narcissistic waxaa lagu garanaa nimanka maaragta wiilasha guriga markay ka baxayaan, ninka inuu istaago, labisto, timaha kala xirto, macnaha khatar ka dhigto uu jecel yahay. Markana wiilasha nadiifada, wiilasha nadiifa fiican, wiilasha oo ma sheegaya wasaqlooshinka asagoo kala xiran, xaaskiisa markay baxaysa waxaa laga yaabaa inuu dhaho waa qaawan tahay, saan sax maahan, isku days xiro, indhashareer xiro. Micnaha wuxuu diidaa quruxdeeda uu diidaa, ma fahmi?
In banaanka laga arkay.
Wuxuu rabaa inuu maskixiyan uu narcissist waa qofka noocaas eh, naagtiisa farxad labiska naagtiisa kuma faraxsan, laakiin asi inuu labisto rabaa, inuu isqurxiyo rabaa, inuu magaalada galuu rabaa, inuu khatar iska dhigu rabaa, laakiin ayada ma rabi waxaas leedahay samayso. Naag la qabaa taa adiga.
Yaa isdadaboosho rabaa.
Aniga bisaa ii qurxoonta adiga, aniga bis waa inaad isku qurxiso markaa guriga ka bixaysa, dhareer inta adoo kule ka baxay iyo diif meelahan kaas.
Macquul maaha waxaas.
Wallahi niman saasaa jiro oo naaga lagu samey jiro, naaga hadda aaminsanaa jiro, ninkeyga bisa, ninkeyga isku qurxinaa. Fiiri, hadda aniga nin ma i qabo, Ilhaan, nin ma i qabo.
Maya.
Yaa iga qurux badan, yaa iga labis badan, yaa iga nolol wanaagsan, abaa?
Cidna.
Hadduu nin i guursadana intayda uun inbaa igu sii darsamaysa, laakiin nin la isku qurxi markuu nin i arooso isqurxina ha naagaha dhahaayo bismillah, disgust life waaye, naaga xun waaye. Markuu ninka ariga naagaha noocaasna wuu sii bahdilaa, weliba wuu ku is istaagaa, maskaxduu ka wasaa, because waa qof noloshiisa aan quruxsan karin oo bini aadam.
Maya, aniga waan qabaa. Aniga horta midaa kuu sheega, aniga naagaha nimanka guursanayo Yurub joogo, ninka ha u dhalina xitaa. Marka ugu horeysa baroowa sayd wax la dhaha sameeya, hal sano oo baroowe ah oo waxaa jirto oon la dhalaynin, cirbad ama kaniiniya istimcaale waa barooweynaa. Nin fiican hal sano qofku waa ku ogaan kartaa. Hal sano markuu iqabo oon arko allele ninkan waa loo dhali karaa, waxna waa kula korsan karaa, markaasaa u dhala aniga. Laakiinse caawa ila soo seexda horay uur, waxaas ma soconaayan xitaa maogdo.
Waxa ugu xun oo laga dhaxli karo dhibaatada ay gabdhaha ka dhaxlaan hadda, fiiriya, gabar yar waxaa ark social media ka oynayso oo wejiga haara ka galay, iyadoo yaraysa wejiga dhan haara ka galay, 55 jir u ekaatay iyo 60 jir, wallaahi waana gabar 20 sano ma dhama hadday u badato. Markii gabadhaas waa fiiri, labadeeda cunug waxaa waaye waa isku xigaan, because fiiri, kan yariiska isagoo nin ku furo uu xumey, mid kale suurar ka qaatay. Bal ninka intay biilkeeda waxaad ka qaadatay mee uurka iska ilaaliso, ninka way baran lahayd. Ninka nin xun kii oo kasii xumaad cunuguu ka dhala gabar miya kii yaaba janno noqdaba janno. Gabadha see woynaysa ilinta inta ugubaysa haara inta ka gala haaro way madoobaatay wallahi. Halkaas marayna dadka adaa caawinaysa, inkastoo hadda lagu jisaaro gabadhaas maa la caawiyo walaali macaan. Halkaasay ka madoobaatay se ilin ugu socoto gabadha. Hooyo ma haysato, waa rajo. Aabba ma haysato, waa agoon. Adduunka isagoo dad u jooginaysaa samaysay walba. Haddaa nin guursanaysa, nin cunugiisa walba kula xafidinayaa roon, haddii kale maaho xamar hadda waaba la ilbixee waay ee dadka mataqaanaa gabdhaha aysan u isticmaaleen protective waa inay iska ilaaliyaan ilmaha ilaa ninkan ay ka fahmayaan. Nimanka Soomaalida daanyaree noqde wallahi bilaa, gabdhihii waa uureynayaan hadhow ida si uu oynaysa intay ka gududanay cunug waxay siisa male, ma tuure, ma laqee cunugii, ma calooshii ku celinay, maxay sameynay?
Maya, saasaa fiican, sanad walba mid baroobay adiga.
Fiiri, hooyada hadday kugu haysa lahayd kuuma noolo, aabbaha hadduu kugu caawi lahayd kuuma noolo. Ninkii dhala waa xumee cunuga, ma laqee marka intaa geynay abbaa intee masiilka ku celi kartaa? Kuma celi kartid.
Maliyuun waxaa
Waa kaliiro baa joognaa, waxba nagama hadlaysna mogta abaayo.
Sanadaa baroobeynee Malyuun, sanadka markuu dhamaado hadduu xumaado waa ceyrina ku kala soo xareehe, kiya haddana sanad kala sii baroobeehe. Dadka dhan isku mid mooda naqanayan, qof fiicanaa ku jiro.
Hadduu mid xumaado midka kaleeto fiicnaaday u badan tahay, mafahmi?
Laakiin waa inaad ka fiirsato adiga, be careful.
Malyuunay, ma ogta ani kaamka markaa Yurub soo gala, kaamka aan ku jiray, gabdho badan oo kaamka ku jira, kaamkaa laga wada aroos. Ani waxaa iri, Allahey ka Allah, horta ilbaxaa iri.
Nimanka waxay ugu jecel yihiin naagaha kaam ku jiro, waayo jaahili waayo weli, ma fahantay?
Haa, aniga.